Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeyna, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinka rajeynayaa inaad commentiga iyo like-ga ila wadaagtaan oo aad sii share garaysaan. Muhiimaddu waa inaad share garaysaan, like-tana aad ila dhaafin, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad idin jeclahay. Asxaabta cusub ee igu soo biirtana sidoo kaleeto waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabtii hore sidoo kale, isku soo duubo dhammaantiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago scrub korka aan ku dhaqano, maasha Allah, oo aada u wanaagsan oo aad ka faa-iidi doontiin, insha Allah. Korka ayaad ku dhaqanaysaa haddii aad aroos tahay, haddii lagu qabo. Marka maasha Allah, qof walba ayaa ka faa-iideysan karo. Marka sidaa aragtaanbo, halkaas saabuun ayaan kusoo xoqanayaa. Saabuuntan waa saabuunta Dove. Marka insha Allah nin walba intii ku filan ayuu suubsan karaa. Alaabtan waa alaab macnaha oo ku keedsamayso, firinjeer ma u baahno. Marka insha Allah korkana wuxuu kaaga dhigayaa kor maasha Allah oo maxaa la wasaqda dhan wuu kaa dejinaya, wuuna kuu cadeynaya, qurux ayuu kaaga dhigayaa korkaaga, insha Allah. Markii laga reebo wejiga, korka, qoorta ilaa iyo lugaha, ilaa meel walba ayaad ku dhaqanaysaa alaabtaani. Marka bedelkii saabuunta ayuu kuu galayaa, waana maasha Allah alaab adiga aada uga bogi doontid oo korkaaga qurux liisha kaaga dhigayo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkaas waa aragtiin, dabkii ayaan aan digsi soo saartay. Waxaan kusoo shubay timir. Waxaa aragtiin waa timir, timirtaas oo aan biyo lasoo dhigay oo aan jilciyey. Lafihii ayaan kasoo bixiyey. Markaan kasoo bixiyey kadibna waan soo shiiday oo waxaan kusoo shiiday makiinada cabitaanka ayaan kusoo shiiday. Marka insha Allah dabkii ayaan soo saaray, biyo ayaan kusoo daraya. Waa aragtiin, biyahaasna waa biyaha oo ubaxa waaye ama roosa u taqaanin ayaan kusoo daray. Marka waxaan rabaa xoogaa inay bislaato oo dabkii uu ku bislaado ayaan rabaa, haddii Ilaah idmo, insha Allah. Aan isla soconno. Dabkana waa un gaabiyey oo dabka ma aanan dheeraynin. Waxaa la rabaa dabka inaa u gaabisid. Marka alaabta aan isku soo dardaro, waxaan rabnaa haddii Ilaah idmo inuusan wax biyo ah uusan kusoo harin oo alaab maasha Allah oo biyihii ay dhammaysatay ay noqoto, si uuna alaabtaas ay nooga halaabin, wax badan uuna haayo ayaan u baahanaa. Jirkana wuxuu kaaga dhigayaa qurux, wuuna ku cadeynayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah ayaan jeclahay, weli timirtii ayaa dabka noo saaran. Sidaa idin sheegay, dabka waa gaabinaysaa oo dabka ha dheeraynin. Haddii dabka aad dheeraysa wuu kaa gubanayaa, sababtoo ah alaabtan marka hore ayaaba lasoo shiiday, waa diyaar, ma u baahno timirta in la jejebiyo, in maxaa la dhahaye meeshii lagu cajiimiyo, waxaas dhan ma u baahno. Waxay u baahan tahay keliya in la kariyo ayay u baahan tahay. Marka insha Allah dabka marka saas darteed waa iska gaabineynaa oo dabki ma dheereyneyno saysan nooga gubanin. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasa, waa aragtiin, waxaan kusoo daray saabuuntii aad arkayseen hadaay oo aan soo hoolay oo Doveta ahayd ayaan kusoo daray. Saabuun Dove waa, laakiin aad saabuuntaa doonta isticmaal, laakiin tan ayaa aada u wanaagsan. Marka alaabtan wasaqda aada ayay kaaga qaadaysaa jirkaaga, jir qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Kaliya waad kusoo qabaysanaysaa, musqushaad dhiganaysaa, waxaad kula qabaysanaysaa, maxaa la dhahay, burushka yarka oo jirka lagu dhaqo. Marka insha Allah korka waaye alaabtan haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa qaadada ayaan ku walaaqayaa, ilaan dabka wuu gaabisan yahay soomaha.
Si timirtii iyo saabuuntii ay isugu milanto. Maanta dhan saas ayaa isugu walaaqaysaa. Marka insha Allah waa arkeynaa, waa isla soconeynaa sida ay kusoo bixi doonto iyo sida ay noqon doonto insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, alaab kalena waa kusoo daraya haddii Ilaah idmo insha Allah. Isha ayaa idiin macalin noqon doonta haddii Alla idmo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, asxaabay, waxaa idinka codsanayaa mar walbo in aad subscribe-ka aadan iga iloobin, like-tan sidoo kaleeto aad ii saarto, si videoga meelo fara badan uu u tago, siina share garee. Waa codsi insha Allah. Waxaan rajeynayaa alaabta inaad ka faa-iidi doontiin oo aada uga maarmi doontiin saabuun qubays kaliya aada uga maarmi doontiin. Waxaan kusoo daray wax yar oo biyo roosa ayaan kusoo daray, ama biyaha ubaxa sida hadba u taqaaniin. Waxaan rabaa inaan ku jilciyo oo maxaa la dhahay saabuunta iyo timirta ay isdhex gasho. Marka insha Allah waa kusoo wadayaa, intaas ila socda. Marka asxaabta, alaabteeni way bislaatay. Waxaan kusoo darayaa dacaar oo shiidan ayaan kusoo darayaa. Saa aragtiinbo, 2 qaado ayaan kusoo darayaa insha Allah. Timirtii waa iyo saabuuntii way isdhexgashay, wayna bislaatay. Marka insha Allah labadaas qaado aragtiin iyo waxaan kaloo kusoo darayaa wixii kale arki doontiin haddii Alla idmo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, sidaa idiin sheegay, alaabtan waa ka faa-iidi doontiin. Waxaan kusoo daray qaado oo qaxwe ayaan kusoo daray. Qaxwada jirka way cadeysaa, maxaa la dhahaye, maasha Allah ayay ka dhigtaa, whitening-ka ayay ka qayb qaadataa. Waxaan kusoo daray qaado oo nasho ah ama warango, hadba sidaa u taqaaniin. Kadibna waan isku walaaqayaa. Waa aragtiin, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan leh. Waxaan ku darayaa saliid yar ayaan kusoo darayaa insha Allah. Kadib waan isku walaaqayaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa insha Allah. Hadeer waa aragtiin alaabteeni, wax yaroo saliid ayaan usoo celiyay. Saliid waxaa la rabaa saliidda inay, maxaa la dhahaye, si fiican u dhex gasho oo saliidda macnaha aan uga baahanahay waxay tahay markaa ku qabaysanaysid korkaaga in ay ka dejiso wasaqda. Marka waa kaasa, waa isku soo walaaqaya asxaabteyda qaaliga ah. Alaabteeni hadeer waa diyaar waaye insha Allah. Waa aragtiin sooma, wax digsiga hadda wax oo biyo ah iyo wax, maxaa la dhahay, ma dhex yaalo. Waa qalayl, waa saabuun diyaare waaye oo korka kuu qurxinayso oo wasaqda kaa dejinayso oo korka nadiif kaaga dhigayso insha Allah. Alaabtaaniti markay qabowdo ayaa isticmaaleysaa, mashquusha ayaad iska dhiganaysaa, makaa halaabayso, ma isbedeleyso, ilaan si fiican ayaad u bislaysay soomahan. Maxaa la dhahaye, waxaa la rabaa inay dabkana aada ugu gaabisid. Kadib insha Allah waad ku qabaysanaysaa maalintii, maasha Allah. Adi ayaa isku bagbagi doono, mana doona doontid saabuun kaligeed ma isticmaali doontid haddii alaabtan aa barato insha Allah. Asxaabta qaaliga, alaabteena sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan markii qabowda ayaa isticmaaleysaa. Kadib weel alla weelkaa haysato oo kuu daboolmayo ayaad ku shubanaysaa, waad daboolanaysaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, ka faa-iideysta insha Allah. Asxaabteyda, waa idinka sii tagayaa insha Allah. Videogan videoga xigo inta laga gaarayo haddii Alla idmo insha Allah. Subscribe, like, share intaba ha iga hilmaamina asxaabta qaaliga ah. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqo dambe oo xiiso leh. Videogan videoga xiga intaan ka gaari doono haddii Alla idmo, waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.